Kulanka kala fadhiga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta markaasi hakad weyn ee ku yimid sababo la xiriira xiisadda ee kasii dareysa ee ka taagan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Fariin oo diray xildhibaanada ayaa waxaa loogu sheegay in maanta aanu jirin kulan, isla markaasina ay isku imaan doonin kulanka maanta, laakiin la balamiyey inay imaadaan maalinta Isniinta. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa fadhiyadooda ay yeesha maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Waxaa maanta la filayay in xildhibaanadu ay isku yimaadaan kulankoodii caadiga ahaa ee balse uu baaqday, sida ku cad fariinta loo diray xildhibaanada. Sababta ugu weyn ayaa lala xiriirinayaa xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka, taasoo saameyn ku yeelatay shaqadii ka socotay baarlamaanka iyo xildhibaanada kadib markii uu yimid guddoomiyaha baarlamaanka, kaasoo khilaaf xooggan ee soo kala dhexgala isaga iyo xildhibaanada. Kulankii ugu dambeeyey oo Arbacadii dhacay ayaa waxaa markaasi halkaa ka dhashay buuq iyo foodo ee kusoo dhammaaday, waxaana kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa shaqo joojin ama shaqo fadhiisi ee lagu sameeyey kadib go'aan uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe. Xaaladda ayaa u muuqatay inay weli ee kasii dareyso, waxaana xildhibaanada mucaaradka ay wadaan mooshin ay rabaan inay xilka ee kaga tuuraan guddoomiyaha, isagoona uu ka hor yimid, waxa uuna ka laabtay maamuuska iyo xubintii xildhibaanada. Sidoo kale Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaana sabab u noqday buuqa haatan ee ka taagan baarlamaanka Soomaaliya. Baaqashada kulanka maanta ee Golaha Shacabka ayaa sidoo kale ku soo aadeyso iyadoona haatan dalka uu markaasi ka maqan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo Khamiistii u amabaxay dalka Algeria, halkaas oo maanta ee ugu qeybgelaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Carabta oo ka furmaya magaalada caasimadda ee dalka Algeria ee Algiers. Shirkan oo socon doona 2 beri ayaa markaasi waxaa qorshaha uu yahay inuu Aadan Madoobe ee kusoo laabto dalka, kaasoo guddoomiyaha ee markaasi furi doono kulanka baarlamaanka ee lagu balansan yahay maalinta Isniinta. Marka laga soo tago xiisadda, waxa ee baarlamaanka Soomaaliya ee horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeeyaan arrinta doorashooyinka, maadaama ee lagu sugayo shuruucda ee markaasi lagu hagayo doorashada ee la qaban doono qof iyo cod ah oo hadda qaarkood ee markaasi diiwaangelintooda ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Kala fadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ee ku gaareen go'aan culus oo la xiriira doorashooyinka in wax ee laga bedelo dastuurka, xilli ay weli ee diidan yihiin xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin oo kasoo horjeeda arrinkaasi. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhowaan waxaa iyagana ka caroodeen falkii uu ku kacay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo markaasi ee ku aflagaadeeyey xildhibaan Canuug oo markaasi ku sheegay in uu kala fadhiga ka fadhiistay, isagoona hadalkiisa ee markaasi aad u adkaa uu markaasi ku yiri: "Xildhibaan Canuug, naga fadhiisa, jiis ayaa tahay." Taas ayaana dhibaato weyn markaasi ku abuurtay qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, iyagoona gadood ee ka sameeyey, sidoo kalena raaligelin ugu tegay guddoomiyaha hadalka uu markaasi kasoo yiri Canuug oo ka aqbalay arrintaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa weli ay markaasi ku adkeysanaya in xildhibaanada badankoodu ay doonayaan in Sheekh Aadan Madoobe ay xilka ka tuuraan, sidoo kalena ay daneynayaan in markaasi wax laga bedeli doono doorashooyinka iyagu sida ay markaasi rabaan. Is-hor istaag weyn ayay ku sameyn doonaan haddii ay markaasi arrinkan ay u suurtoodo inay markaasi diidaan arrinka doorasho qof iyo cod ah oo markaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana inta badan ay markaasi hadda ee horyaala baarlamaanka in maalinta Isniinta uu furmi doono waxyaabaha la ansixin doono ayay qayb markaasi ka tahay doorashooyinka qof iyo cod iyo sidoo kale mashruucyada kale ee markaasi ay soo gudbiyeen wasaaradaha ee dalka ka jira. Maalinta Isniinta shirkan ma noqon doonaa shir markaasi si rasmi ah u dhaco isagoona kusoo idlaada Kala fadhiga ee mid markaasi ee habsami u socod nabadeed. Inta badan waxaa la filayaa in kulankii ugu dambeeyey markaasi laga bartay dhibaatooyin aad u fara badan oo markaasi noqday shirkii baarlamaanka buuq iyo foodo. Isniinta ayaa hadda la filayaa in markaasi wax iska bedela xaaladda baarlamaanka, isagoona aad markaasi u kacsan. Waxaa laga yaabaa in markaasi dhibaatooyin hor leh ee markaasi halkaasi ay ka dhacaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ee shaqo joojinta lagu sameeyey kulamada baarlamaanka ayaa iyadana caqabad kale oo hor leh. Waxaa la filayaa in isla maalinta Isniinta oo ka harsan ee maalinta Axadda oo keliya ay markaasi dhibaato kale ee ka dhalan karto baarlamaanka federaalka Soomaaliya.